Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal. Qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idinaynana waxaa ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo magacaabay guddi ka qaybgelaya shir beri la filayo inuu ka dhaco xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta xilka ka qaaday agaasimihii hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha ee Soomaaliya. Soomaaliya oo wax laga xumaado ku tilmaamtay xadgudubka Israa'iil ay ku hayso Daanta Galbeed ee Falastiin. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo ku digtay weerar lagu qaado Iiraan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay magacaabeen guddi iyagoo la filayo inay wadahadal ay la furaan dowladda federaalka. Dalmar Cabdi Daacad ayaa faahfaahinaya.
Dhinacyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shirkoodii koowaad maanta ku qaatay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku ballamay in dib ay isugu soo laabtaan dhinacyada si loo sii ambaqaado kulanka ka furmay Villa Soomaaliya. Kulankii dhacay maanta ayaa looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, xaaladaha guud ee ka taagan dalka, abaaraha, dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimo kale, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin dedejinta doorashooyinka dowlad goboleedyada saddexda ah, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dhinacyadu waxa ay ku ballameen inay dib isugu soo laabtaan oo ay kulmaan guddiyadooda farsamada. Markii uu soo idlaaday shirka u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaa kulan dooceed gaara yeeshay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaasi oo ay kaga arrinsanayeen ajandayaasha iyo sidoo kale qorshayaasha ay la tegi doonaan shirka berri. Waxaana kulankooda la isku raacay in golahu uu sameeyo guddi farsamo, kaasi oo Villa Soomaaliya kala xaajoon doona qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha laga wada hadlayo. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel geerka ahayd, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa loo soo doortay inay noqdaan guddiga farsamo ee mateli doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Inkasta oo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku matalayeen shirkii furmay maanta, haddana saasay tahay waxaa ka muuqday wejiyo kala duwan oo miisaan leh, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya weli ma aysan shaacin markaasi guddigooda farsamo ee ka qaybgeli doona shirka lasii ambaqaadayo maalinta beri ah. Inkastoo ay xusid mudan tahay in guddigii hore ee farsamo uu horboodayey wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud. Si kasta ha ahaatee, wadahadalka iyo sidoo kale qorshayaasha sii soconaya ayaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo dastuurka, kuwaasi oo si weyn la isugu hayo. Waxaana kulanka labada dhinac uu kusoo aadayaa maalmo dhinacyadu ay siyaabo kala duwan ugu kulmayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka Xalane. Laakiin kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay Hotel Dakaale ee garoonka diyaaradaha Muqdisho waxa uu suurtageliyey in dhinacyadu ay isku raacaan in lagu kulmo Villa Soomaaliya. Kulankii halkaas ka dhacayna uu noqday mid looga hadlo arrimo dhowra, lana sii amba qaado qorshayaasha kale ee looga hadlayo waxyaabaha laysku hayo. Kulanka u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxa uu noqonayaa mid muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayntiisu si weyn bulshada ay u hadalhaysay, waxaana la sugayaa waxyaabaha kasoo bixi doona marka maalinta Jimcaha kulan ay qaataan, sidoo kalena Sabdigu uu noqdo maalinta lasoo xirayo kulanka, sidoo kalena gebangabada laga soo saari doono bayaan wadajira oo dhinacyadu ay ku shaacin doonaan waxa ay ku heshiiyeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa muddo toddobaada ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan hotel ku yaala xayndaabka Xalane, halkaasi oo ay ku adkaysanayeen in uu ka dhici doono shirka. Laakiin ugu dambeyn waxaa lagu qanciyey inay yimaadaan Villa Soomaaliya, halkaasna uu ka dhaco kulanka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka.
Golaha Wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay xilkii ka qaadeen agaasimihii hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha ee Soomaaliya. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ah, kaasoo si gaara diiradda lagu saaray xaaladda amniga, abaaraha ba'an ee xilligan saameeyey ee qaybo ka mid ah oo xilligan ka jira dalka. Kulanka uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu adkeeyey muhiimadda isku duwidda gurmadka bini'aadanimo iyo dardargelinta qorshayaasha wax lagu qabanayo saameynta isbeddelka cimilada. Iyo golaha ayaa xusay in loo baahan yahay dadaal mideysan si wax loogu qabto xaaladda abaareed ee xilligan uu dalka marayo. Intii uu socday kulanka, golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedin ka timid wasaaradda arrimaha gudaha oo ku saabsaneyd magacaabista guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliyeed.
Jagadaasi waxaa loo magacaabay Libaan Cabdi Cigaal. Sidoo kale golaha ayaa warbixinno waxay ka dhageysteen Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Dowladda Soomaaliya waxa ay walaac xooggan ay ka muujisay cawaaqib xumo oo ka dhalata xadgudubka Israa'iil ay ku hayso daanta galbeed ee dhulka Falastiin ee la haysto. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay si midaysan uga hortagto iskuday kasta oo lagu doonayo in si xoog ah ama si qasab ah loogu bedelo qaab dhismeedka juqraafiga ee dhulka Falastiin. Danjiraha Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobey, Abuukar Daahir Cusmaan, ayaa hadalkan ka jeediyey fadhi ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjiraha ayaa sidoo kale si adag wuxuu u cambaariyey aqoonsiga Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland iyo sidoo kale qorshayaasha lagu doonayo in si qasaba Falastiiniyiinta loogu wareejiyo Soomaaliya. Danjire Abuukar Baale waxa uu caddeeyey in tallaabooyinka noocani ay si toos ah u jebinayaan madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleedda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay khatar gelinayaan in Geeska Afrika laga dhex jiido ama laga dhex shido khallaase ka aloosan Bariga Dhexe. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ruushka ayaa waxa ay ka digtay in weerar lagu qaado Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in weerarka Maraykanku uu ku qaado Iiraan uu yeelan doono cawaaqib xumo weyn. Waraysi uu siiyey telefishinka Al Carabiya ee Sacuudi Carabiya ayaa la baahiyey maalin kadib markii wakiilo ka socday Iiraan iyo Maraykanka ay yeesheen wadahadallo aan toos ahayn oo ka dhacay Geneva, dalka Switzerland, oo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Cumaan si looga hortago xiisad baahda oo u dhexeysa Washington iyo Tehran. Laakiin Ruushka waxay sheegaysaa in khatar weyn ay ka dhalan karto haddii Maraykanka uu weerar ku qaado Iiraan, iyagoona ka digaya tillaabada ka dhalan karta arrintaasi. Waxaana soo tarayaa in xilligan Ruushku uu la xoogana ka muujinayo tillaabo kasta uu qaadi karo Maraykanka. Warkii habeen waa nageyta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.